كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحفيز الأرواح إلى بلاد الأفراح. Waa ruuxdeenna aynu ku dhiirigelino, aynu ku abaabulno ilaa bilaadi alafraax, dalka farxadda oo ah jannada Allahayna geeyo. Aayadaha u dambeeya Suuratu Dukhaan waa laba meelooda min toddoba abaa u dambeeya. Toddoba aayadood waxay ka warramayaan ahlunaarka, Allah inaga nabadgeliyo. Toddobada ku xiga suuradda u dambeeyaana waxay ka warramayaan ahlu jannaha. Ina almuttaqiina fii maqaamin amiin, fii jannaatin wa cuyuun, yalbasuuna min sundusin waistabraqin mutaqaabiliin, kadalika wazawajnaahum bixuurin ciin. Waxaa xaqiiqatan aynu isxusuusinaynaa waxa weeyaan, sidaa Ilaahayba Qur-aanka uu inoogu sheegay, waa targhiib iyo tarhiib. Targhiib waa waxa weye dhiirigelin iyo jeclaysiin Ilaahay uuna jeclaysiinayo waxa agtiisa yaalla oo jannadiisa ah. Tarhiibkuna waxa weeye cabsigelin uu inaga cabsigelinayo oo inaga digayo intay goori goor tahay balaayada agtiisa taalle naaraha ah. Weliba intuu Qur-aanku naaraha ka warramo ayaa ka badan intuu jannada ka warramo. 126 jeer ayuu erayga annaar ku soo arooray Qur-aanka, mucaraf iyo munakar mid kasta aado, halka 66 jeer erayga aljanna uu soo arooray. Waxaa la yidhaahdaa khayrku waxba kuma yeelee sharka u toogahay bay yidhahdaa Soomaalidu. Haddaad khayr hesho xaasil buu kuu yahay, laakiin waxaa kuugu daran uun balaayo kugu habsatee gaashaanka u hay. Sidaa daraaddeed baa laba jeer ay ku soo laabmaysaa naarta intuu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Walaalayaal, Ilaahay baynu in fara badan baryaynaa, hankeennana waynu weynaynaynaayo Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu camalkeenna iyo cibaadadeenna iyo wax kastaynu bixinayno dadaala janno Allah inagu bedelo. Muuqaalka jannooyinkaasi ay leeyihiin axaadiidta rasuulka aad bay ugu faahfaahsan yihiin, Qur-aankuna aad buu uga warramay. Suurat Raxmaan oo caruusulqur-aan la yidhahdo aada u soo bandhigtay. Wuxuunaynu ku soo ururin lahayn halkaa jannada ah dadka joogaana dadkan ma aha, dalkuna dalkan ma aha, duunyada ama hantida la leeyahin hantidan ma aha. Afar saxiixa waxaa Ibnu Cabbaas kaga sugan wax alla waxaa buu ihi Qur-aanka lagu sheegaya ee jannada uun laga warramaya magacunbay iskaga mid yihin. Wax kasta oo la yidhi adduunyadan intoo laynoogu tilmaamay xagga magaca uun mooyaane manfaca iskaga midiin ma jiro. Waa dhab. Waa ka nabigula calayhi salaatu wasalaam: fi ljannati maa laa caynu ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Jannada waxaa ku dambeeya waxaan dhegi maqli karin oo culus, ishuna arki karin, qalbigana qofka aan ku soo dhici karin oo ku cuslaanaya. Waxaa ka mid a xadiidka saxiixa ah, nebigu waxau uhi calayhi salaatu wasalaam: ushaa in la dhigo oo jannada ah ayaa adduunka waxa yaalla oo barwaaqo ah ka qiimo badan. Waa ul yar in la dhigo sawt. Waxaa kaluu tilmaamay ruux xuurulciinta jannada mid ka midii haddii adduunyada sidaa u soo eegto adduunkao dhan baa iftiimi lahaa. Talow nalka ka baxaya ma kii nuclearku siraadayaa? Gambadeeda udgoonka ay leedahayna adduunkao dhan buu wada dhammaynayaa oo uu wada gaadhayaa. Waa wax cajiiba, qofku markuu intaa maskaxdiisa arrimaha kaga fikirayo wuxuu leeyahy: war qaaradahan inta la eg ee 30,000 ee iskuweerka ah siday u gaadhi karaysa udgoonkan iyo iftiinkan? Iyaba arrin cajaa'iba. Daaraha ama aan idhaahna ee dhulka halkaas, dhulkana aad buu uga fog yahay. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xusay Dhismayaasha jannadu xabad labani waa lacag, xabad labanina waa dahab, mifsalka ama waxaa la isugu dhajinayaana waa misk, miskiga aadka u udgoon. Kuus dahaba ninka hela, xabad lebanahoo dahaba qofka hela imika dee dhiisha faqrigaabu tuuri lahaa xabad lebana, bal kiibaaba wuxuu noqday midaana la yskaga dhisayaba. Quruurixeeduna waa lu'lu'da dhalaalaysa nooca u qaalisan buui. Ciiddeeduna waa guduudka iyo quruxday leeda, waa sacfaraan, sacfaraanka udgoon aadka u qaaligaa. Waxaa ka sii yaab badan oo uu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, ehelka gelaya Allah inaga yeeleen, waxau ihi qofka mu'minka ahi waxa uu ku leeyahay jannada bangalo aada u weyn, lu'lu'bay ka samaysan tahay, ballaadhkeeda iyo cabirkeedu waa 60 mayl buu, situuna miilan. 60 mayl waa imise kilomitir? Waa 90 kilomitir ugu dhowaan. Bal waayahay, meesha guryahaaga mid ka midabaa 90 kilomitira. Halkan magaalooyinka caalamka u waaweyn baa la yidhaahdaa 90 kilomitir bay gaadhaan murabbacoodu, adduunyada magaalooyinka u waaweyn dee 20-ka milyan iyo 30-ka milyan iyo ku noolyihin. Maa baaluka ninbaa guryihiisii boqolaalka ahaa mid ka midii 90 kilomitir yahay, siduu kale odhanaya halku fadhiisanayaa? Iyaboo cajaa'ib, meesha in la dhergo lagu wadhwadhay ayaa meesha ka muuqanaysa. Waxaa ka yaab badan waxa meeshaa nicmaaha yaalla, dee aada ugamay bogan kareen dadku hadday sideennan isaga koobkooban yihiin. Ila innagu adduunyadu markii la abuuray Nebi Aadam 60 dhundhun buu ahaa dherarka calayhi salaam. Dadku way sii gaabanayeenoo rifan iyo lisanunbaa kusii dhacayay ilaa aynu dhowr dhudhun kusoo hadhnay. Imika imise dhudhun baa tahay markaas dhudhumiso? 60-kii dhudhuna Nebi Aadam way sii gaabanaynay gaabanaynay. Marka dadkii jannada galeenna Ilaahay wuxuu u abuuray nololtii ugu casrisanayd. Dadku markay hadda xamaanayaan bay yidhahdaan waa shayga ugu moodaransan ee ugu casrisan baa la ydhaha. Abuurka kii ugu casrisanaa buu Ilaahay dadka abuuray ee ugu cajaa'ibsanaa. Saa daraaddeed qofkii waxaa la siiyey buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam 100 qof awooddood, 100 qof awooddood buu leeyahay xagga cunnada iyo cabidda iyo hamadda iyo jimaaca. Cajaa'ib ata dunya, intaasba wuxuu yeelanayaa 100 qof awooddood ayuu qofkaasi leeyahay. Barwaaqadaas halkaa waxa Qur'aanku iyadoo kala noocnoox oo aad iyo aad u siiyaa badan uu inaga warramayaa si aynu u cishqino oo aynu u ilowno waxaan yaryare adduunyada aynu ku wareernaynu ku dawakhayno. Salafuna saalix qaybo ka midabaa dadkii saalixiinta ahaa ayaa cishqigay jannada u qabaan ilaa wayba halkanba. Waxaa ka mid ahaa Imaamu Nawawi raximahullah oo ka mid ahaa culimmada maguursatada ah ayaa mar la yidhi maxaad u guursan weyday? Wuxuu uhi warniyow anigu markaan jannadaa akhriya iyo nicmada ku sugan hamigaygu halkaasunbuu ku xidhan yahayoo dumarkaa la yidhi waa daahiroo halkaa wax alla wax dhiigah iyo howlo kale male, kuwaasaan bikaaradayda ku jabinayaayoo kuwaasaan la sugayaa buuhi. Waanu kaga dhabeeyo 45 jir buu ku dhintay. Goobtaa iyada ah bani aadamka waxaynu leenahay Ilaahay wuu bedelay dalkii haddaynu soo sheegnay, dadkuna dadkii maaha dadkan adduunyada lagu yaqaano. Haddii qoladii imika biolojka iyo cilmalxayaaga ka warrami jirtay halkaa way ku dawaqayaan, waxba kama sheegi karaan. Cilmiga bani aadamkii habkuu abuuran yahay dadkii halkan wax ka sheegi jiray intaa in leegugama baxsanaa, waayo noloshuba noloshii maahaba. Nebigu wuxuu ka warramayaa calayhi salaatu wasalaam qofka bani aadamka markuu wax cuno ee uu cabo, saxaro ma laha, kaadina ma laha, dhidid urayana ma laha, miyaanay noloshii isbedelin markaa? Bal qofkan wuu liqayaa uun, wuu dhergayaa una wuu wadaa uun, haddana qashinkiisu wuxuu noqday daaco yar iyo dhidid yar oo labaduba aada u udgoon yihiin oo iyaga laftigoodaba laga subkanayo ayaa wixiisiibay suragay, noloshiisiibaa qofkii isbedeshay. Duuf ma leh oo saxaro ma leh oo kaadi ma leh oo dhidid uraya ma leh oo dumarku dhiiggii dhalmada iyo kii caadada ma leh. Qur-aanku dumarka dahaara inay daahir yihiin ayaa uu ku ammaanaya. Jannada waxyaabaha ugu sii cajiibsan waxaa ka mid ah marka la wada galo jannada, ninka ugu janno yar ama qofka ugu janno yar waxaa la siinayaa qaaradahan adduunyada aynu imika aragnay ee dadkan meesha ku nool isku haystaan waxa maal yaalla in leeg baa la siinaya. Axaadiidtan macnahoodun baan idiin sheegaya, laakiin waa wada saxiix sida ay garanayaan dadka yaqaanaan. Marka waxaa la leeyahay adduunyadii wixii xoolo yaallay oo dhan Ma kugu filantay buu Ilaahay leeyahy haddaan ku siiyo? Waa qofkii ugu janno yaraa. Ilaahay ow haa buu leeyahy. Waa lagu labalaabay, alla sii dhargay, 10 jeer baa lagu laabay baa la leeyahy. Marka nicmada adduunyada taalla 10 oo 10 jeer la laabay ayuu kii u janno yaraa ayuu helay. Waxaan kusoo ururin lahaa saddex ogeysiis oo aada ugu yaab badan ayaa jannada laga ogeysiinaya. Yunaadii munaadi fi ljanna, malag Ilaahay oo amray baa jannada dhexdeeda ka dhawaaqaya. Wuxuu leeyahay: ahlu jannihiiow, waxaa laydinku bushaaraynayaa, waa ogeysiis. Soomaad maqli jira ogeysiis idaacadaha iyo tiifiyada ka baxa? Kii ugu cajiibsanaa waa kaa. Ogeysiis la maqlo kuwa ugu farxadda badan weeye. Waxaad leedihiin inaad noolaataan oo aydaan dhimanin, inaad daayaraataan oo aydaan gaboobin, inaad caafimaad qabtaan oon weligii cudureed ku dhicin. Bal ka warran saddexdaasoo ishelay. Nicmatii ugu wanaagsanay intaad hesho, haddaad dhimanba weydaba, haddaad gaboobiba weydaba, haddaad xanuunsanba weydaba, waxa meesha inaga helayso waxaan ma ahayn musiibadana ayna heshae. Waxayna helay waxa weeye, hadduu caafimaad qaba uu daa yar yahay, wuxuu leeyahay tolow goorma xabadi kudili ama gaadhi kula qallib, way iskaba yar macaan tahay adduunyaduye. Marka saddexdii musiiba ayna helay saddexdiiba ka bogsada baa la leeyahy. Waxaa ka sii yaab badan ahlu jannihii ow ogeysiiska labaad, maxaa u baahantii? Wax alla waxaan u baahanay ma waanu dheragnay. Meel qof bani aadam yidhaahdo waan dhergay, halkaasaa lagu hayaa. Halkan wax walba haddii lagu shubo in yar baa ii hadhay. Haddii imika la ydhaha qofka maxaad u baahantuu tiriyo tiriyuu dhammeeyo, marka dambe wixii la siiyaa buu leeyay in baan ilaaway, qayb baa iga maqnay, taana ma idinigu dari halkaa. Laakiin waxay leeyihin wax noo hadhay ma jiro. Ogeysiiska markaa waxaa lagu siinayaa ogaada, Ilaahay wuu idinka raali noqdo, weligiin idin cadhoon maayo. Macnaha cadhada Alleh addoonku maalintaasunbuu ka aamin noqonayaa. Ilaahu halkaa gaadho cadhada Alleh, Ilaahay addoonku kama aamin noqon karo. Ogeysiiska saddexaad ugu sii yaab badani waxa weeye, waxaa leeyahay ahluljannihiiow, aroorta waxa idinla ballansan Ilaahay subxaana wa tacaala. Xadiis saxiixa. Bal ka warran, dadka qaar baa shaarku ka badbata haddii la idhaha madaxweynihii baa ku doonaya aroorta. Madaxweyne su talow muxuu bixin doonaa, talow miyuu ku dallacsiin, talow muxuu? Ilaahay baa idinla ballansan baa leeyahay. Ilaahay boqorkahabaa idinla ballansan. Addoommahaasi farxad bay kala badbadanayaan, Ilaahay bay la kulmayaan subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna xijaabku isaga qaadaya. Jannadiiba markaasay la fududaanaysa. Liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada, janno qaaliyay leeyihin buu Ilahay yidhi awliyada Ilaahay, iyo dheeraad. Dheeraadkaasina waa ru'yatullaahi fi ljanna, aragtida awliyada Ilaahay ay jannada ku arkayaan. Markay raalli noqoshaha Ilaahay helaan, ay Ilaahay la kulmaan, ay araggiisa helaan, ayaa wax waliba uu u dhammaystirmayaa. Waxay leeyihiinoo farxaddooda ka mid ah ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin, waa isa soo qaabilayaan oo suuqyaa jira lagu sheekaysanayo. Meeshii hawle ma taallo, cibaada ma taallo, shaqa ma taallo, rafaad ma yaallo. Keliya waxay dadkani halkan u yimaadeen inay raaxaystaan. Halkan waxaa la yidhaahdaa alraaxatu bacda tacab baa la yidhaha halkan, soo maaha? Halkan waxaa la yidhaha markaad raaxaysanayso horta tacab soo mar. Meeshaa wax tacab la yidhaahdoo yaallaa, walaa salaad baan la tukanaya, walaa soom, walaa taraawiix, midna ma jiro. Ma xiiqaysidba, ilaan xiiqitaanka raaxadaynu ku baadi doonaynaa waa rafaadkii ka horreeyay tijaabada ahaaye. Haddii laga tegi waayo, yulhamuuna tasbiix zaya nafas, tasbiixun bay wadaan, subxaana Allah, subxaana Allah, laakiin sida neeftan dee oxygeenta qofkuu qaadanaya aanay dhib ula lahayn oo kale, saas weeye. Suuqiyay markaa leedahay jannadu axbaabta iyo dadkiis yaqaanee awliyada ahaa iyo ehelka iyo ay isugu yimaadaan, oo daruuro buufisahoo cadar ah ayaa halkaa lagu buufinayaa. Markaasaa waa la dhalaalinayaa, waa la buufinaya, waa la safaynayaa si ay xururciintii ugu noqdaan iyaga oo noocii horeba aan ahayn oo lala yaabayo. Marka aswaaqda iyaga suuqyadaas qiimaha badan bay isugu imanayaan, way ku sheekaysanayaan, waayihii adduunyada ayay iska waraysanayaan iyo wixii soo maray, iyagooda farxaya. Waayo raaxada waxaa ka qayba axbaabtaada iyo macaariiftaada inaad la sheekaysatood wakhti la qaadato. Haddaad si walba u dharagto oo dee wax kaa neefiyaba aad weydo, waad caburaysaa. Laakiin cidaad la qosasho oo aad la nefisto oo wax ka wada sheekaysataan, raaxaday ka ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin, waisqaabilsayna waa dad walaalaa. Caawo dhan dhammayn mayne eh, waxaynu isleenahay aynu isku baraarujinaynaa siduu nebigu asxaabta markuu uga sheekeeyey buu ihi: alaa hal min mushamirin, ma jiraa mid u faydanayo oo u guntanaya jannada? Haa bay yidhahdeen asxaabtu. Quuluu in sha Allahu buui. Hadda waxaad tidhahdaan in sha Allahu oo soo karaar qaato oo hore u dhaqaajiya. Saasaynu leenahay. Jazakum Allahu khayran, allahuma ijcalna min haulaa'i. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin ali.